Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada waa mar kale iyo waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada technology-ga, fasalka shanaad. Arday, waxaan ku jirnaa cutubka saddexaad. Waxaan kaga hadlaynay teknolojiyada waxbarashada. Casharka saddexaad maanta waxaan ku baran doonaa macalinka iyo adeegsiga teknolojiyada. Casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa macalinka iyo adeegsiga teknolojiyada, macalinka iyo qaababka u isticmaalo teknolojiyada. Macalinka iyo adeegsiga teknolojiyada. Habka gudbinta casharka macalinka waxa ay soo martay heerar. Habka gudbinta casharka macalinka waxa ay soo martay heerar. Macalinka casharka markii uu gudbinayo oo ardaydiisa u gudbinayo, waxa ay soo martay heerar kala duwan. Habka cashar gudbinta macalinka, habka gudbinta casharka macalinka waxay soo martay heerar kala duwan. Macalimiinta dugsiyada waxay isticmaalaan jeeso ama qalin si ay casharka ugu qoraan. Macalinka markii uu rabo ardayda inuu casharka u gudbiyo, macalimiinta dugsiyada waxay isticmaalaan jeesadii ama qalinkii ayay isticmaalaan si ardadii casharka ugu gudbiyaan. Waxaan dhahnay macalimiinta dugsiyada waxa ay isticmaalaan jeeso ama qalin si ay casharka ugu gudbiyaan, si ay casharka ugu qoraan. Casharka markay rabaan inay ardayda u gudbiyaan, waxay adeegsadaan jeesadii ama qalinkii ayay adeegsadaan. Sawiradan waxay noo muujinayaan, sawirka bidix haddii aan fiirino, arday, waxa uu noo muujinaa macalinkii inuu adeegsan karo jeesadii. Sidoo kale sawirka midig waxa uu muujinayaa macalinkii inuu adeegsan karo qalinkii. Marka macalimiinta waxay adeegsadaan jeesadii ama waxay adeegsadaan qalinkii si cashirka ardada ay ugu qoraan. Marka waxay ka dhigan tahay macalinkii inuu adeegsanayo teknolojiyadii, inuu ka faa'iideysanayo macalinkii ee teknolojiyadii. Macalinka haddii uu haysto qalinkii iyo sabuuradda caddeed ayuu adeegsan doonaa. Haddii sabuuradda cad uu haysto, qalinkii ayuu adeegsan doonaa. Haddii uu haysto jeesadii iyo sabuuradiina, sabuuraddan ayuu adeegsan doonaa. Sabuuraddan marka waxaa loogu talagalay waa sabuuradda jeesada. Sabuuradda kaleeto aan soo aragnayna waa tii midaan ka muuqata dhinaca bidixna, waa sabuuradii qalinka. Marka qalinka iyo jeesada labadoodana waadna aragtaan oo fasalkii waa ay yaalaan, halkaana waa ay inooga muuqdaan. Macalimiinta qaar waxay isticmaalaan qalab casri ah oo lagu soo bandhigo casharka, sida projectorka ama overheading projector. Macalimiinta qaar waxa ay isticmaalaan qalab casri ah. Marka macalimiinta qaar waxay isticmaalaan aalado kale oo casri ah ama qalab casri ah oo lagu soo bandhigo casharka. Hadafka loo socdo in la xaqiijiyo waxaa weeyaan in cashirkii lasoo bandhigo. Marka macalimiinta qaar ayaa waxay adeegsadaan qalab casri ah oo lagu soo bandhigo casharka, sida projectorka, projector ama overhead projector. Labadaba waa la adeegsadaa si cashirkii ardayda loogu soo bandhigo. Haddii aan fiirino sawirada labadaasba, aan mar kale ku celino intaanan fiirinin sharxaadda, intaanan sawirka eegin. Macalimiinta qaar waxay isticmaalaan qalab casri ah oo lagu soo bandhigo casharka, sida projectorka ama overhead projectorka. Labadaasba waa la adeegsadaa oo waxaa la isticmaali karaa projectorkii. Waxaa macalimiinta qaar ay adeegsadaan projectorka ama overhead projector. Labadaba waa laba aalad oo la isticmaalo, waa laba aalad oo casri ah oo loo isticmaalo in cashirkii lagu soo bandhigo. Haddii aan eegno labada sawiradooda, sawirkan bidix waxa uu muujinayaa overhead projectorkii, labadan waxa uu muujinayaa projectorkii caadiga ahay ee aan naqaanay. Overhead projectorkan waa hora, xilli hora la isticmaali jiray. Hadda waxaa jira asoo casriya. Wuxuu shaqeeyaa, halkan ayaa waxaa taalo warqad, warqadii la rabay in lasoo bandhigo. Warqadan ayuu qoraalkii ka koobiyey doonaa ama sawir ka qaadi doonaa, kadibna dadkii ayuu usoo bandhigi doonaa. Waa warqad diyaarsan ayaa meeshaan la saari doonaa, halkaas ayuu ku samey doonaa, sawir ka qaadan doonaa ama scan, kadibna dadkii ayaa si dhammaystiran loogu soo bandhigi doonaa. Kuwaana waa naqaanaa oo kombiyuutaradeena ayaan ku xiriirsanaa, kadibna qaabkaas ayaan xogtii uga soo bandhigi karnaa. Labada waxaa waa marka waa qalabka casriga ah ee loogu talagalay ama loo adeegsado in casharadii lagu soo bandhigi karo. Macalinka marka wuxuu isticmaali karaa qaabkii hore oo qalinkii iyo jeestadii inuu sabuuradii ardadii cashirka ka siiyo. Sidoo kale waxaa la adeegsadaa oo aan aragnay kuwan qalabkan casriga ah sida projectorkan iyo overhead projectorka. Waxaa la adeegsadaa projectoradan labadaba, waa laba nuuc oo projectors ah, waa laba nuuc oo projector ah. Kanna waxaa waa overhead projectorkii. Labadaba waa la adeegsadaa. Xilligan hadda aan joogno waxaa kusii socdo teknolojiyadii casriyeyn. Marka macalimiinta qaar waxay isticmaalaan wax loo yaqaano smart screen ama shaashad casri ah. Marka shaashadan waxaa weyaan waxaa loo adeegsan karaa qaabkii sabuuradda, waxaa loo adeegsan karaa qaabkii sabuuradda oo macalinkii haddii uu baahdo inuu wax ku qoro halkan ayuu ka qori karaa. Meelahan waxay leedahay butano yaryar oo loogu talagalay in laga maamuli karo. Marka dhammaan maadooyin kala duwan ayaa loo adeegsan karaa oo qaab casriya ayaa loogu isticmaali karaa. Waxaa loo yaqaanaa smart screen ayaa lalahaa, waa la adeegsadaa. Shaashadan waxaa jiro shaashado kale oo badan oo ayagana la adeegsan karo. Waxaa aragteen shaashadaha noocyadooda kala duwan oo loo adeegsado ayagana in wax lagu soo bandhigi karo. Shaashadaha qaar waxaa jira loo yaqaano LCD ama LED. Waa shaashado loogu talagalay macalinkii inuu cashirkiisa kusoo bandhigi karo meeshii la isticmaali lahay projectorada oo lagu dheji lagu qaba lahay derbigii ama maradii caddeed. Halkii la adeegsan lahay projectoradii oo lagu qaba lahay maradii caddeed ama derbigii, ayaa waxaa la adeegsan karaa shaashado kale, screenkii oo computerka lagu xiriirinayo, taasoo dadkii oo dhan ay cashiradii ay kala socon karaan. Marka intaba ardayay waa la adeegsadaa, waxayna ka dhigan tahay qalabka casriga ah ee looga faa'iideysto waxbarashadii. Shaashadan waxaan sheegnay inay tahay shaashadaha casriga oo ayadana loogu talagalay casharadii iyo bandhigii in lagu samey karo. Waxaan sheegnay shaashadan inay tahay shaashad ka mid ah dhalooyinka casriga oo loogu talagalay in lagu soo bandhigi karo, lagu samey karo bandhigii ama cashiradii ardayda kala socon karaan. Waxaan soo gaarnay waxqabadyadii. Waxqabadka koowaad, dood koox koox ah. Waxaan isbarbardhigaynaa midabka sabuuradda fasalka iyo midabka jeesada macalinka uu casharka ku qoraayo. Waxaan ka rabaa ardayay inaad si koox kooxa uga doodaan ama isbarbardhig ku samaysaan midabka sabuuradda fasalka iyo midabka jeesada macalinka uu casharka ku qoraayo. Macalinka sabuuradda uu isticmaalayo iyo jeesada ayaa laydinka rabaa inaad isbarbardhig ku samaysaan. Sidoo kale waxaan isbarbardhigaynaa midabka qalinka iyo midabka sabuuradda casharka lagu qoraayo. Kadib waxaan qoraynaa natiijo muujinaysa horumarka tiknolojiyada. Aan ku celino: waxaan isbarbardhigaynaa midabka sabuuradda iyo sabuuradda fasalka iyo midabka jeesada macalinka uu casharka ku qoraayo. Marka midabka sabuuradda iyo midabka jeesada macalinka uu isticmaalayo ayaad isbarbardhig ku samayn doontaan. Sidoo kale waxaan isbarbardhigaynaa midabka qalinka iyo midabka sabuuradda casharka lagu qoraayo. Mar kaleent waxaa laydinka rabaa midabka qalinka loo adeegsado sabuuraddii iyo sabuuradda casharka lagu qoraayo inaad isbarbardhig ku samaysaan. Kadib waxaan qoraynaa natiijo muujinaysa horumarka teknolojiyada. Marka isbarbardhig ku sameeya sabuuradda iyo jeesada macalinka uu isticmaalayo. Mar kale sidoo kale waxaan isbarbardhigaynaa midabka qalinka iyo midabka sabuuradda casharka lagu qoraayo. Kadib waxaan qoraynaa natiijo muujinaysa horumarka teknolojiyada. Waxaa laydinka rabaa marka labadaas isbarbardhig inaad samaysaan ardayay, kadibna aad qortaan horumarka teknolojiyada. Waxqabadka labaad waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan cilmi baaris. Koox koox ayaan u raadinaynaa faraqa u dhexeeya laba sawir ee hoose. Labada sawir ee hoos ka muuqata ayaa laydinka rabaa inaad si koox kooxa u raadisaan farqiga u dhexeeya. Kow, su-aalahan ayaad ka jawaabi doontaan. Su-aasha koowaad: goorma ayaa la adeegsadaa? Labada sawir ee aan arki doono waxaa laydinka rabaa xilliga la adeegsado. Intaanan su-aalaha dhammayn ka hor aan aragno labada sawir. Waxaan halkan ku haysanaa projectorkii. Waxaan haysanaa halkan projectorkii. Kan waxaa loo yaqaana, ardayay, magaciisa inaad iisoo gudbisaan si fiican. Waxaa loo yaqaanaa overhead projector. Kan waxaa loo yaqaanaa overhead projector, kan waxaa loo yaqaanaa waa projector. Waxaa laga rabaa marka su-aalihii aan dib ugu laabano: goorma ayaa la adeegsadaa labadaas nuuc? Goorma ayaa la adeegsadaa? Maxaa loo adeegsadaa? Maxaa labadaas nuuc loo adeegsadaa? Waa maxay faraqa u dhexeeya labadooda? Farqiga udhexeeya labadoodana waa laydinka rabaa. Su-aalahan waxaan uga jawaabnay cashirkii dhexdiisa, cashirka gudihiisa ayaan uga jawaabnay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay, ardayay, layligii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan soo socda. Labadan weydiimood: waa maxay faa'iidada projectorka? Waxaa laga rabaa inaad sheegtaan faa'iidada uu leeyahay projectorka. Labo, cilmi baaris: sharax ka bixi iPad iyo faa'iidooyinkiisa. Waxaa laydinka rabaa, ardayga, inaad cilmi baaris ku sameysaan iPad teknolojiyada loo yaqaano iyo faa'iidooyinka iPad-ka uu leeyahay. Waxaa laydinka rabaa inaad ku sameysaan cilmi baaris iPad-ka iyo faa'iidooyinkiisa. Labadaas qeybood ayaa laydinka rabaa inaad baaritaan ku sameysaan. Ardayay, waa mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.